Subxaan Allah, maxay tahay? Dharaab iska bedeleen. Qof xanuunsana ahay. Dadka maxaa ka qaldan? Jaahiliin miya? Of, jaahiliin maa tihiin walaalayaal? Qof xanuunsanina waa ujeediin. Subxaan Allah, maxay tahay? Waaba ujeediin ina xanuunsanaya. Maxaa subxaan Allah? Xal dhanaa dhiig baxaya. Midda kale waxaa la yaab dhiig baxa habeentii le muxuu u imaadaa? Maalintii saacadahan camal ama duhuradii ama subaxdii dhiig bax ma arkaysid. Habeentii ma naqate ilmo martay inay taa soo dilmaan rabaan, habeentii taa soo dilmaa. Matee may maqashiin? Ismaqal ma jiraa? Ala wiilkan walaahi bilaahi wiil fiican waa. Mar walba lacag buu ii huraa. Qoftii soo qabsanaya lacagaa ii soo diro. Maskiina ahay ani. Waa. Isbitaalka ma igu soo booqatiin? Isbitaalka igu booqdano. Maskiina ahay. Adreestiisa ma idiin sheegaa? Ma iigu imaanaysiin? Halo.
Ah, Diamond ku salaam walaash.
Halo. Ma kaa qaada buuseta?
Wallahi ku fiicana wallahi. Maasha Allah, subax wanaagsan.
Walaa fiican inaad isbitaalaa ku jiraa.
Wallahi isbitaal gashay miyaa?
Ah, ma ujeedid miyaa?
Oo waa ujeedaa walaa dharka ku xiran wallahi. Waa maxaa lagu sameeyey?
Waa dhiig baxay xalay. Dhiig bax. Shala maqribtii aday talbihii. Maqribtii uu soo dhawaa dhiig baxa uu bilowday ilaa xalay. Saq dhex ilaa operation lagu sameeyo. Lay suuxiyo.
Subxaan Allah. Haye, ambalaas ku qaaday miyaa?
Haa, emergency. Waayo xanuunkaa u adkeysa waayo sooma xanuun daranaa dareemayno.
Aad
Dhiig badanna wuu iga socday. Dhiig waxaaba ka darnaaba xanuun. Xanuunkaan maalin ilaa qofka fiiri xanuun lama noolaan kara mugtaa qofta.
Aad weyn dhiigga oo dumarka imaada maaha mase dhiig kale waa?
Maya, uuraa lahaay walaal. Uuraa lahaay.
Okay.
Marka uurtii baa iga dilmaya ani, ma fahantaade?
Aad weyn. Ilmi okay, uurka kaa dilma miyaa?
Yaa haa, uurtaa iga dilmaya ilmo waaye. Dhiig caadi oo caada maa dhiigga caadiga oo caadada aniga waa igu dhacaa.
Sax.
Weligay emergency uma wacan. Laakiin dhiig oo ilmaha u ahaay, dhiig dad ilmaha igu jira no. Wuu iga soo dilma no.
Sax.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah.
Yaa.
Ilaahay ka caafiyo qarxa ku xumaa wallahi. Hadda uurka xas dhaawa dhal rabtaa cunuga kaa dilma miyaa? Asxaabi
Cunugii waa.
Warsa duceeyo wax lagu qoslo maaha wallahi, ilmo dhan oo dhinta wallahi wax lagu qoslo maaha.
Abow midaa ku sheegay hadda ana cunugii saqiir aakhiro ii naqanaa jannada. Waxaa la yidhi moodtahay hadday ilmo taa saqiiraan hadda cunugii labaad oo iga dilmaayo waa moodtahay oo iga dhinta waa moodta.
Isla wadankaana mase?
Maya, cunugii labaad wuxuu iga dhintay Afrika, Suudaan, Sood Suudaan anoo joogo oo iga dilmay cunugii hore. Waa dhiig baxay, waa dhiig baxay. Emergency la wacanaa male. Isbitaalka inaad gacantaada ku tagta waa meesha Afrika waa. Wallaahi isbitaal matiisa u dhiig baxay, u dhiig baxay. Xinjiro waaweyn iyo dhiig badan iga socday, ilmihii soo dhaceen. Kadib 2 bilood dhiig saafiya iga socday oo caadi iyo toos ah. Ilmaha xinjiraha wata markay soo dhaceen, cadtii iyo xoogtii iyo ilmihii xinjiro waaweyn markay iga soo dhaceen, 2 bilooda dhiig iga sii socday. Ilaahay haddaana ku dhiman alxamdulilah, Ilaahay yaa iga badbaadiyey. Waayaas madarad isbitaalna maana tegin. Laakiin hadda Yurub aa joogaa maaho xalay xanuun daranaa dareemay ilmahaas. Laakiin ilmaha waxay uga duunaa inaan kuu sheegaa. Ilmahaas markay dhiig iyo xinjiro iga soo baxeen xanuun yar waa dareemay, xanuun waa dareemay, laakiin xanuun oo sii socda ma ahayn. Waa layga fuqa markuu ilmihii xuubtooda iga soo baxay, dhiig xinjiraha oo fara badan hal maalin iga soo baxay. Kadib caadi baa noqday, dhabartii mindhicirada waa lay daayay wax yar maahane. Dhiig saafi haddana uu iga socday. Laakiin ilmahan cunugan ilmaha kala tulan moogtaa, nimanka isku mid maaha moogtaa uurta loo qaado. Nina waa tultululaya ilmihiisa, tuleel xanuun baa ku dareemay. Nina ilmihiisa waa kuu saqirayaan moogta. Markaa la foolanayso markay taasoo dilmayaan way kuu saqirayaan. Midna ilmihiisa waa kuleyl, Ninkan xalay rashta la dhahay ilmihiisa kuleyl waa. Xalay xanuuntii igu qabta, xanuuntii igu dhacay ilaa takhtarka emergency-ga lee waa maahan, dhiigga iyo xanuunta ma istaagin ilaa operation lagu sameeyo maahan oo la suuxiye maahan. Gawar ilmo kulul waa.
Wallahi bilaa xanuun waa wallahi. Marka hadda waa makusiin daawayaal, waxyaaba makusiin, ma fiicanta maanta?
Daawayaal xataa operation ay lagu sameeyaan kula qalitaan waa la suuxiyey, waa la qala maaha.
Sax.
Dhiig gudaha ku jira dhan oo igu haray oo dhan aa laga soo saaray. Inta iga soo baxda maana inta la gudaha ku jirto waxay xanuunta ii haya intaasaa lasoo saaray. Meesha minta martino mintayga oo ilmaha iiga jireen wala u furan yihiin qalabay tirinaya waa taa soo saaraa, way iga soo xaaqeen. Ani waa suuxay, waxba mooyeen. Finish aa soo dhahay markaa soo naxay, ma dhamaata anoo dhahaya arkay marka issuuxiyeen kadib aa soo naxay. Finish aa ku dhahay, ma dhamaysteen aa ku dhahay, haye uu dhahay. Yaab waa yaaba.
Laa ilaaha ila Allah. Wallahi xanuun waa, wallahi billah dumarka waxaa waaye dhibkaasay maraan.
Ilaahay nintaa dhigay, alxamdulilah dheh.
Ah wallahi alxamdulilah.
Ilaahay ku mahad.
Wal hadda waa okay. Marka si makusoo waca marka muu sheegtay marka?
Waa wuuba ila joogaaba hadda, cunto ii doonanaya, xalana waa ila joogaa.
Okay. Beelo haddii garab Beelo haddii kula joogaa garabkaada wahela u baahan taha.
Ii turjumaya. Hadda xalay suux isbitaalka saxiix marka la dhahay, dhakhtarka waa lagu suuxinahay, saxiixay ugu dhaheen haddii kale dhiiggan waa ku dhimanaya, dhiiggan haddaa oo aan ku suuxi weyno oo operation aan kaga soo saari weyno, operation aan kugu sameyno, waa ku dhimanaya ugu dhaheen, waa dhimanaya. Naftaada u nax inaad dhimato maartaa ee dhiigtana walaalo waa xirta dib anaa yaababe bus tuba camal tuba la furo maartaade.
Ha.
Oo caadiyo biyaha marka laga cabaa la furo.
Ha.
Saasoo kale istaga socdaa xinjiro xinjiro budbud een way kasoo dhacdhacayaan. Bismillah, dhiigtana tuba camal wow wow. Takhaatiirta waa yaabeen isbitaalka, sariirta la seexiyey wada dhiig, meesha la saaray wada dhiig tashatee.
Laa Laa caadi maa wallahi.
Rashta wuxuu dhahay mataqaanaa, rashta wuxuu dhahay iska saxiix aluu operation lagu sameeyo, dhiigga waa ku dhimanaya lagu dhahay. Walaahi suuxitaanta haddii lagu suuxiyo waa lagaa soo wada saaraa. Dhiigbaxa ma dhiig baxaysid, waayo dhiigbaxa waa lasoo saaraa banaanka, adigaa lagu suuxinaa ayataa soo saaraya dhakhaatiirta. Aniga walaahi suuxitaanta waa tabaqaa moogtahay walaalow, inaa ku dhimtaa tabaqaa moogtahay suuxitaanta.
Okay marka Ah, halis waa dadka qaar.
Haddii waa lagu suuxinaa la dhahay ama soo naqaweysaa baa isdhahaa moogtahay, wax moodii leen.
Beenta ma markii ay markaas seexday yaa ku seexay marka, yaa mas'uul ka ahay?
Markaa saxiixa.
Oo qof Ah, qofkeena lagu leeyahay ma oo ka mas'uula?
Asaa jooga ma rashtaa jooga sooma.
Asa ah, okay, asaa jooga, asaa seexa, okay.
Asaa ani asa ma saxiixin, anaa saxiixay asaga, laakiin ii turjumay wuxuu ku dhahay ani leela ii saxiix, asa ma saxiix.
Ah. Ah, may qof weyn.
Da'yar markaa ku jiro, markaa da'yar ku jiro qof weyn iga saxiixa ee taqaatin da' weyn ahaa maaho, ilmihiina way igu dilmayeen marka arrin degdeg oo emergency degdeg ay ahayd, saas darteed ani la saxiixay dhaheen, dhakhtarkaa saxiixay iyo aniga.
Ah, sax waa
Rashtan wuu ii turjumaya, wuu ila jooga, taleefanada xataa asaa u dhiibtay boorsadeyda. Walaahi markay meesha ii sii wadeen maraaca oo dhaa moogtahay meeshaa ku suuxinaysiin aad ku qalaysiin operation, maye maye dheheen, mala oo talo banaantaa laga haray. Walaahi markay meesha suuxitaanta ii sii wadeen gudaha suuxitaanta gacantiisa saasaa usii qabsada rashta ma soo noqonaa, waa soo noqonaya istaahil, waa soo noqonaya, niyadda kheyr u sheeg balo. Amaa ku dhintaa suuxitaanta, maya ma ku dhimanaysid balo.
Ah, Qofku jecel waa, qofku jecel waa.
Yeah.
Maasha Allah, laba qof oo
Kadib maya walaaltay waaye fiiri. Walaaltay waa walaalaa nahay, wiil walaaltay oo Soomaaliyeed waaye fiiri, oo dee ilmahana aabbo u ahay soomaa.
Sax.
Ilmaha oo dartood lee suuxiyeyso asi ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Soo ilmihiisa maaha, ilmaha la dhiig baxay ee isbitaalka dartood aa ugu jiro oo aa qaliinta lagu sameeyey, soo ilmihiisi maaha, soo asaga ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Haadee maxaa.
May hadda waa ka okay inaas qabtiin ama loo kala dhamaatay miya macnaha?
Haa, laakiin dee ilmaha adi hadda maanta naagta hadaa furta xataa ilmaha hadaa oo ilmo oo Oo uur ay kuu lahayd ee uurta waa dilmi, waa dhiig baxo, waa ay ku dhahdo isbitaala joogaa ku dhahdo, ma u tagaysid, ma caawinaysid miya? Qofta loo caawiyana ayna haysan.
Ah,
Ma waa isfurnee, taleefta maa tadaseenaa, bax waa ku furay maa leedahay?
Ah, qasab qasab waa la caawinaa.
Haddaa isku magaalo joogtiin waa u tagay, waa caawinay maaha?
Ah, of course.
Dee haadee ana saas waa ilaa ilmaha waa uurtay lahayd, adaa dhalay maaha? Haddaa furta xataa.
Ah, aad weyn, sax waa.
Uurta ee halista u jirta ee ku dhiig baxayso adaa dhalay, adaa ta dhalay, macnaa nin kale uur uma yeelin, adaa u yeelay. Dee inaa u tagto waa caawiso, maxaa?
Hadda meeqa maalin ku jira isbitaalka?
Qasab maaha. Maanta in laga bixiyaa rajeynaa.
Insha Allah.
Dhakhtarkaa la sugaya, amar laga sugaya.
Meel Meel asxaabtaada ku daawanayaan wallahi, cunugaaday sugayaan hadda asxaabta naxtin wallahi, dadka asxaabtaada hoosta lagugu soo qorayo, Ilaaha ku caafiyo ku ducinayaan, dad fiicana kugu xiran, fahanta? Wala soo duceeya asxaabe, wallahi soo wada duceeya wallahi miskiinta.
Sax.
Marka xalay waa cunto ma cunin umaleynaaba.
Ah,
Cunto
No, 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 xalay shalay galab dhanaa cunto cunin xalay, maxay tahay?
Ah, ila qof la qalaayo cunto waa laga mamnuucaa.
Martii oo dhiigga soo iga baxayaba aday isbitaalka marka la teeray oo dhiigga badan iga socday, aa iri maantana waxba ma cuntaa lay dhahay, mayaa dhahay, ee hadda isii, hadda ma lagu siinaya, hadda waa lagu qalowaa, ma biyo xataa ma lagu ogolo. Martii aa soo naxdo oo aan ku qalna kadib, aa soo naxdo kadib aan ku aa cunahay dhaheen cunto. Xataa martaas xataa saacado badanaa u dhexeyso marka cuntada subaxdii lagu siinaa lagu dhaha 2 saac 3 saacadood cunto af mise markii lagu qalo kadib hore cunto ma cunaysid, saacado aa jiife horta, biyo lay cabi kartaa.
Marka meeqa saac socosaneed?
Maan jirana meeshaan iyadana maskiinta maxaa dhahda?
Qof jiro Meeqa saac socosaneed?
Qoltii Walaa 25, 30 daqiiqo camal, 40 daqiiqo camal, 25 minute camal, 25 minute, 30 minute camal.
Okay, waqti kooban waa. Maasha Allah.
Si ayada sheegeen.
Okay, marka adi waxaa umaleynaa waxaa ka baxay galbiyaa ka baxay umaleynaa.
Walaahi ma ogi, ma iska fasaxaaniyo hadda hee waa i qaleen hadda qalitaan, laakiin walaalaho qalitaantii waa ila xanuuna hadda gudaha, xanuun daran maaha, laakiin xoogaa in la qalo waa dareemaa minta.
Hee. Laa ilaaha illa Allah.
Minta waxaa la gelinaa mahoo bahalti biro martii kulley naagta ilmaha laga soo xaaqa ilmaha kulley. Aniga hadda ogaal ma lahayn, laakiin qasab birey gelinaya ma waxbay gelinaya qasab.
Talagelinaa.
Ay meesha noo ilma dareenta no waa waweyn yahay moogta ilma dareenta ama aragta, ani sawir ahaan u arkay.
Maya.
Ani sawirka isbitaalada uu ku sawiran yahay no adi nin ataa moogtaas ma fahansanin walaahi. Hadda gudaha waa cabsan waa ku dhaha gudaha in la qalo waa laga dare, waa ta dareemi, waa xanuun miyahay, laakiin xanuun yar been eh, laakiin waa ta dareemi waa in la qala operation waa dareemaya.
Wallahi xanuun waa wallahi. Arka ma kaadi kartaa marka?
Waa qaadi karaa. Ya.
Okay, marka ma kaadi kartaa. Ah, bismillah, xanuun waa wallahi billah. Ma weligey ma arkin waa baa wax ilmo laga soo qaxaaqa weligey ma arkin. Maanta iga horeysa, fahamta. Ilaah ka caafiyo wallahi.
Masha Allah.
Waa lagu soo galay. War asxaabi soo duceeyay gabarta.
Gabarta ila joogtaa loo soo.
Waxaa qol keligaa ma tiid miya? Qofka la qalaya. Okay.
Asxaabi soo duceeya wallah. Qof miskiin oo muslim oo fahanta Soomaaliya.
Maxaa dhahday?
Maxaa dhahay bis asxaabtaada inay kusoo duceeyaan. Laakiin qalad waa, laakiin waxaas qof si qof kale qolka kula jooga oo qof la qalay madaxa ku xanuunaa. Ah, laa ilaaha illa madaxa nayna ila wallah. Baaraset ma ku yaalaa bahalka Abox mase baaraset wax la lahaa kaniini?
Xoogaa waa dhiig bax maanaya dhiig.
Ah, maya.
Marka qofta hadduu dhiig baxo, dhiig baxo, dhiig baxo waa Xoogaa tabar tabar ma laha maana wareer qasab ah.
Madaxa wareeraa jira. Safar ma yeelinaysa, beentaa ma aha.
Alla walaahi laati Yurub maasha Allah, qofta waa la badbaadinaya Yurub, ma fahanta? Yurub intaasaa ku jeclaa wadamada alla Afrika hadaa joogi lahaa isbitaal gacantaada ku tegay, emergency ku imaanaya ambulance.
Afrika haddii jooga halis ahayd. Sax. Kii Suudaan ka waran iyo hadda kee xanuun kala labadooda isku xanuun miya? Kee xanuun badan?
Ilmihii Suudaan iga dilmay, Soomaaliya oo ahaa laakiin Suudaana joogay iga dilmay xanuun xanuun daran meen.
Okay, laakiin caafimaad saan ma helin, caawitaan saan camal ma helin.
2 bilood oo dhiig iga socday. Maalintii u horeysana xinjiro waaweyn iyo ilmihii xuuba iyo dhiig fara badan dho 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 iga soo dhex xinjiro intaas la eg waaweyn. 2 bilna dhiig waa iga socday.
Bisinka bisinka.
Gargaar maana helin, waayo fiiri, ambulance emergency ku imaanayo, ambulance ku imaanayo male mooho ile wadamada Afrika waa iska taqaanaa mooho, laakiin Yurub waa wadan hormara soo maha. Afrika ama Suudaan ma maqlin dee ambulance lagama yaqaano. Tacanta takhtarta adaa u tagaya, gacantaada ugu tagay, waa lagu wadaa. Fahmi ama taxi aa ijaaranay, taxi waa raaci kartaan baabuur.
Okay. Marka Suudaan meeqaa ku jirta isbitaalka?
Laakiin xalay hoteelaa joogay marka ambulance qolada hoteelka waxaa ku dhahay ii waca. Kadib markay ii waceen oo ii imaadeen, dhiigtaa tusano, dhiig kalena waa iga socdaa dhaha. Kadib waxay u leeyahay suud waa isbitaalka buuxa camal, waa wax yar wax yar wax yar isbitaal takhtartii la hadlaya moogtahay. Kadib dhiig kalaa iga soo daatay intaa isi socdaa fadhiyay caadi turr halow halow dhiigga fiiri aa ku dhaha, waa dhiig buxo waan dhahay ila orda. Haa, isbitaal tala mala miyaan kula doo buuxo.
Waxaa ka hadlaya waddanka Suudaan soo ma?
Suudaan maahan, inta xalay.
Intaxa okay.
Markay ii imaaday qolada ambulance ii imaaday, isbitaalka wuu buuxaa bay dhaheen. Wax yar oo adiga 5 minid ay igu sii haayeen banaanka inta isbitaalka ii tegin, anna waa sii dhiig baxaya.
Haa, sax waa ambalaaska cabaar waqtiga qaadanayaan horena dadka ma qaadayan.
Maya, hore ma qaadanay, isbitaalka buuxa dhahay. Kadib adiga boosaa lii baneeyey no 10 minid 5 minid ama dhakhtartaa la wacay, waa lay keenay, horaa layga qaabilay, operation laygu sameeyey. Inta operationka lagu sameeyn oo la keenay meelaa la seexiyey, dad hore ma laga qaabilaya, meelaa la seexiyey. Dhiiggii baa sii socda sii socda, mardan filim bay igu sureen dhiiggii inuu sii socda hadday arkeen. Sariirtii baa tuqooysa ma meeshay iseexiyaan babajaqay naqanay xinjiro iyo dhiig, way yaabeen. Kadibna maxaa la irbad iyo irbadooyin iyo dhiiga iga qaadeen, filimbooyin dheer waa laygu suray. Filimbadaas maxay ahayd laatay igu sureen?
Sax.
Markaan dhiig baxaayo filimbada igu sureen maxaa waaye?
Haa, maxaa la filibadaas abaya waa sokor waaye, waa waxay soo celinaya mataqaanaa nafaqaday soo celinaya, sababta qof dhiig baxaya taa maaha fitamiin waaye.
Kadib markay filimbada igu sureen, kadib haddana qolta i tiriyeen, waxay ugu dhaheen qolka kale markay i tiriyeen golofisay tashteen, berey qaateen gudaha meesha maarta inuu dhiig ka socdo siilka ay gacmaha ku aruuriyeen. Waxay dhaheen qaliin degdeg aa u baahantaa, dhiiggan ma istaagayo, inaan ku qalno waayo oo talo warqadan saxiix. Waa iska saxiixay, way i qaleen. Kadib anoo cabsanayo ma saxiixa ayaa ku dhaha. Waxay dhaheen haddaa saxiixdii haddaa saxiixi weyda anaga qalitaanka ku marsiinayna, waayo nafsadaada badbaadina, inaa dhimato ma rabno, qasab waad ku qasbantahay inaa saxiixdo. Aniga rashta maa sameeya Markii dambe waa iska seexsay yeelaya hadee lama joor haddaa saxiixi weysa xataa waa ku qalayna ay leeyihiin. Waa lagu buuxinaa.
Ah, beerta Sax waa. Ay, muhiimadda in adi nooshaa waa. Wallahi bis waa maasha Allah wallahi. Waxaasna cid la socota mala ka waran.
Maya, waa xanuunsanaa maana walaal. Qof wax duuduuba haddaa aragto qof waxaa waaye Xanuun daran ma hayo, laakiin xanuun daran ma hayo.
Caafimaad qaba.
Faaji faaji uu tagay isbitaalka, laakiin qofta hadduu dee dhiig baxaayo, emergency yahay, dhiig xinjiraadka bo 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 ta dhahayo, inaa wax soo duuduubo ama dhiigkayga midka kale fiiri, dhiigta waa ujeeda inuu iga da'ayo. Abow, dhiig ma soo duubi tiri moo ciwaantaa la ii xiraa moo. Waayo fiiri, TikTok dhiig dhiig lagama otala moogta. Hadda tu horaa mar dhiig soo dhigay, straight la igu dhuftay. Hadda tu hor mar aa dhiig soo dhigay ciwaanteyda, dhiig lama otalo. Hadda daxal dhiiggaa soo dhigi lahaa, dhiiggaasna dhiig badan oo ahaa, ilmo ahay mo haddaa soo dhigi lahaa xalay intaa duuban soo dhigi lahaa, wallahi waa layga xiri lahaa ciwaanta, benedaa laga saar lahaa. Waayo qolada oo TikTokta maarata abow ma otalo dhiig dhiig iyo ma otalo no, ma la otalo, waa ogtaa adigu dhaawac dhaawac iyo qof qaawan oo toos u qaawan iyo dhiig dhiig lama otalo no.
Sax.
Anigana xilligaa wax soo duubo maba iigu jirinba qof xanuunsan, dhiig baxayso, xanuun daran haayaaba ahayba, maba xoogba uma helinba inaan wax duuduubo oo cadeyma aan tala dhigto dhiiggaas iga baxaya. Xataa haddaana soo dhigin, waxaa la rabay rashtana dee dadaal dambe oo iga imaaday anuu dhiig baxaayo oo meesha emergency oo in la qalo ay rabaan oo imaaday. Marta toodii aan marta in gudaha laytilin banaankaa sii jooga, aad dhiig badan ayaa iga socda gudaha. Martii laytilin dhiig badan xinjira ayaa dadaa, naagaa ila jooga moogtahay. Marta intaa taligay ahayna xanuun darana ahaay, waa duubi, waa awoodi waa inaan wax duubto, laakiin way iska tagaan feeleed, waa xusuusaa ta dhigi lahaa ilmahayga dhiigoodii, xinjirahaas, dhiiggaas faraha badan oo iska daawalaya maana martii oo soo fiicnaada haddoo talo iska daawalaya dhiigga iga baxa.
Ay, adi ma ka ashashiishid taas?
Aan dhiigtayga ma taashashaa, bismillah, maxaa qaldan? Ana xaartayga xataa tamaashasho wax kasta aniga xatayga oo barfuuna yihiin.
Ah, aad weyn. Ay, wallahi ilaah ku caafimaad. Adiga telefoon ma duubi kartid ba qof dhiig bu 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 dhahayo.
Hadda dhuusaa ay haysay sug waa dhuus yah.
Maxaa dhahday?
Dhuusaa ay haysaa dhawaa dhuus, maxaa dhahda telefoone.
Telefoon ay dhiibaya. Maxaa?
Alla naagtiyaa ku dhuus qofa ila joogta, ceeb badana ama qol tuuraa.
Istaal caadi caadi matid wallahi ma xishoonaysid.
Maxaa xishoona dhuus wax laga xishooda miyaa walaalo?
Qof kula joog Ay, qof kula joogo haddii suuxis ka waran adeere.
Dhuusadeeda ma suuxinayso, ceeb waaya, iga xishooya dhuusa dad suuxinaysa maa.
Ah, ay, sax waa sax waa. Adiga taada ma aha.
Mida kale fiiri aboo, ani Jarmal baarliin laba maraa qaliin ku tala maanta, qaliintan oo ilmo laga soo ilmo dilal iyo dilmayeen iyo qaliintii hore oo ahaa aan istiqalaya gudniinta maadaama laga guday. Qaliin hore aa ku tala Jarmal, gabar Soomaaliya qolta saan oo kale la seexiyey. Qaliintan labaadna gabar cadaan ah hadee la joogto oo qolta iyadana waa qof xanuunsan, gabadha Soomaalidana ayadana way xanuunsaneen.
Sax.
Marka qolta halka qol laba qofoodaa loogu talagalano because isbitaalada waxaa laga yaabaa dad badan oo xanuunsan in la keeno maaha hal qol.
Ah,
Hal qof ma hal qol la siina ma arkin ana.
maya. Beenta ma may way jirtaa hadda meeshaa joogo oo kale hal qofaa la seexinaa, laakiin wadankiina dad badanaa ku nool ma adiga boqol maxaa u dhowdiin, 100 milyan aa u dhowdiin, ma fahmi? Ah, Jarmal waa dad badanaa degan. Ah, marka isbitaaladiina way yaryihiin.
Ya.
Ya.
Ma yaro, laakiin macnaha qolka wuu weyn yahay maana laba sariiraa loogu talagalay calaa qolta soomaa.
Ah, qofta ajnabi miya mase wadankay u dhalatay qofta kula joogta?
Ya. Walaahi wadankiina u dhalataa umaleyna, cadaan waaye waxay taa maaha inay dhalad tahay inay cadaan kala tahay ma ogi, laakiin waa cadaan, waa qof maaragtay Yurubiyaan cadaan ah.
Ayadana
Inay wadanka u dhalataa umaleyna.
Ayadana waa la qalay.
Cadaan waa naag cadaan, gabar cadaan waa.
Marka Way jiiftaa miya hadda ma soo jeedaa?
Waa jiiftaa, way hurdaysaa.
Waa hurdaysaa miya? Ah, okay. Telefonka waxaa qaylada miya?
Qalitaan horaa tala, qalitaan horaa tala moota.
Oo way sheegtaa qalitaanka labaad maraysaa laakiin
Qalitaan horaa tale.
Qalitaanka labaadaa maraysaa, laakiin dhakhtarka idaaweyn maa dhahdeed, maxaa waaye yani waa ilmaha kaa soo daadana macnaha.
Maya, maya, qalitaantii hore ilmo ma ahayn. On Jarmal laba qalinaa ku tala. Qalitaantii hore ilmo ma ahayn on Jarmal ku tala.
Maxaa waaye?
Qalitaantii u horreeyay oo Jarmal ku tala oo ilmo iga soo daata waa qalitaan. Hadda operationka hore wuxuu ahaa gudniin no.
Ya.
Soomaaliya ma lagu soo gudino? Soomaaliya ma lagu soo gudino? Gudniinta marta gabdhaha waa la toltolaa moo haddii la gudo.
Sax ah.
Si xunaa loo toltolaa, fircooniyaa laga dhigaa soo maha. Qaarkood sunna xataa lagama dhiga maho.
Sax.
Marta ani fircooni iyo balaayo iga dhigeen martay isoo gudeen, anigana inta haddaa imaaday Yurub waxaa dhaha fircooniyaa layga dhigay, saana lay toltolaa dhahno. Waa ku furfureynaya u dhaheen, hayaa dhah. Qalitaanta saasaa ku tala, maasha Allah, hadda siilteyda qurux ay iga dhigeen. Hadda maalin walba muraayadaa fiirsa, muraayada inta isku daawado, aan muraayada isku daawada markaa soo qubaysto, markasto qurux waa ila qurux badan yahay.
Ebel ma qurux badnayn miyaa istaahili?
Ebel ma qurux badneen, wuu toltolnaa walaal. Fircooniga waa aragtay dee, shamiitaa laga dhigaa dul yar, faruuryaha xataa waa la tolaa, waa la jarjaraa meesha taadada naagta waa laga tolaa, siilka meel yar ee maaragtay meesha laga dhala ama dhiig uga dhaco oo ninka basaa loo banaa.
Okay. أنا أصحابي soo duceeyey wallah miskiinta.
Martii maaragta oo maaragta oo lagu gudo maaragta oo gabdhaha martii fircooniga maaragta waa la tolaa noo gabdhaha naagaha marba sibaa loo gudaa moo naago si xunaa loo gudaa, naago si normal loo gudaa. Ani si xunaa loo gudaa, naagaha si xun loo guda ah.
Sax.
Wadantii martii si xunaa loo guday, meel baadiyaa Muqdisho ku dhashay, meel baadiyaa macaan la dhahaa laygu soo guday.
Sax.
Markaasaa walaahi bilaahi talaahi si xun ay ii gudeen balaayada.
Ah, Ilaahay ku dhaafsiyaa hadda marka si xun u gudaan. Asxaabii ka diga ilowdin wax badanna bartaa rabaa ka dejinaysa. Ay waa degaa, ay waa degaa, waa degaa, degaa i dhahdeen waa iska degaaya.
Problem, problem, problem.